Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, markasta waa dunida nagala socotaan. Maalnimo Talaadaha, bisha Mayn oo 26 sanada 2026-ka. Qodobada darashan wadataan waxaa ka mid ah wararka hoose ee kasoo baxaya. Waxaan eegi doonaa madaxtooyada Somaliland ee ku aadan safarada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo geli doono, iyo dhinaca kale wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland oo faafisay ama guud ahaanba sii daysay warar ku aadan maalinta berri ah iyo waqtiyada la tukan doono salaada ciidda. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa waxaa dunida ka yaabsatay maanta malaayiinta qof ee markaas isugu soo baxay banka Carafa ee halkaasi markaasi ku gudanaya waajibaadka xajka, iyadoo gebi ahaanba dunidu ay daawanayso waxa markaasi ka socda wadankaasi Sacuudi Carabiya. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dowladda Iiraan ayaa 90 cisho kadib shaacisay war yaab leh saacadihii ugu dambeeyey, halka Qatarna ay beenisay markaasi warar laga sheegay markaas saacadihii ugu dambeeyey, iyaduna oo la sheegay in 12 milyan, 12 bilyan ay dhahdee, ay siinayso markaasi wadanka Iiraan oo ay ku laaluushayso. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale wararka la xiriira Koonfur Galbeed. Waxaa ka taagan xaalad adag, waxaana la shaaciyey markaasi liiska xildhibaano dooran doona madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, xilli ay weli duurka ku jiraan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo afhayeenkii markaasi gebi ahaanba maamulkaasi Ugaas Xasan, iyo sidoo kale madaxweynihii maamulkaasi Lafta Gareen oo isaguna arrinkaasi shidaya. Waxaan eegi doonaa wararka guud markaasi la xiriira iyo gebi ahaanba xaaladda Koonfur Galbeed oo kasii dareysa, magaalada Muqdisho oo iyaduna ay isku diyaarinaysa in mudaharaadyo waaweyn ay ka dhacaan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dalka Itoobiya iyo sidoo kale gebi ahaan dhaqaaqyada xoogan ee xilligan uu wado, iyadoo Itoobiya ay markaasi dareemaysa cabsi weyn oo ku aadan gebi ahaanba inay u baahan tahay tallaabo degdega inay qaado, maadaama Eritrea ay hadda bilowday dhaqaaqyo aada u waaweyn oo ay rabto markaasi in meesha ay uga saarto ra'iisul waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Eritreana taageero weyn bay heshay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana taageeray markaasi wadamo fara badan oo Itoobiya markaasi kasoo horjeestay, taasoo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya la sheegay in uu gambaleel markaasi u muuqdo inuu u dhacay u sheegaya in si deg dega markaasi uu u baahan yahay tallaabo in uu qaado. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Waxaa xogo kala duwan ay kasoo baxayaan in la diyaarinayo safar madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi ku ambabixi doono, inkastoo weli aan la shaacinin safarka iyo halka uu ku aadi doono, balse wararka ka imaanaya markaasi madaxtooyadu waxay sheegayaan inay jiraan markaasi safaro la diyaarinayo oo madaxweynuhu uu ku ambabixi doono. Waxaa aada markaasi loo filayaa in madaxweynuhu uu ka hor inta uusan tegin markaasi dhanka magaalada Qudus iyo sidoo kale dhankaas iyo markaasi Bariga Dhexe intuusan u safrin, inuu u safri doono mid kamid a wadamada gobolka Geeska Afrika ku yaala oo uu tegi doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Walow warkaasi aan si rasmi ah gebi ahaanba loo shaacinin, haddana waa xogo markaas soo baxaya oo gebi ahaanba wadan kamid a markaasi wadamada Geeska Afrika inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu booqan doono. Dhinaca kale waxaa sidoo kale la rajeynayaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu tegi doono wadanka Ingiriiska oo laftiisa markaasi uu booqan doono halkaasi si uu khudbad ugu jeediyo baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska. Waxaa dhinaca kale wararkana soo gaaraya qeybka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa shaacisay waqtiyada la tukan doono markaasi salaada ciidda ee maalinta berri ah, iyadoo maanta markaasi banka Carafa ay buux dhaafiyeen xujayda halkaasi markaasi ku gudanaya waajibaadka xajka. Waxaa halkaasi markaasi tegay dad ku dhowaad gaadhaya 2 milyan oo qof, iyadoo la buuxiyey markaasi banka. Waxaana dunidu ay si weyn markaasi gebi ahaanba uga hadlaysaa arrinka la xiriira in malaayiintaasi qof ay isugu tageen wadanka Sacuudi Carabiya, xilli Bariga Dhexe ilaa iyo hadda aan laga gaadhin wax heshiis ah arrinka la xiriira dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Waxaa haddaba wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland ay shaacisay in laga tukan doono gobolada Somaliland waqtiga salaada ciidda. Sanaag waxaa laga tukan doonaa 7:30 subaxnimo, Sool waxaa laga tukan doonaa markaa 7:30, Togdheerna 7:30, Saaxil waxaa laga tukan doonaa, waa gobolka markaasi Berbera, 7:15. Hargeysa waxaa laga tukan doonaa 7:40, Awdalna waxaa laga tukan doonaa toddobada iyo sidoo kale afartan, iyadoo markaa ay salaada ciidda ee maalinta berri la tukan doono markaas ay noqon doonto salaada lasoo dedejiyo ee si markaasi odxiyada loo aado, in gebi ahaanba waqti hore la tukan doono, dadkana loogu baaqay inay waqti hore markaasi tagaan meelaha salaadaasi lagu oogayo. Iyadoo dhinaca kale gebi ahaanba ay dadku maanta intooda badani sooman yihiin, uguna talagaleen inay uga qayb qaataan gebi ahaanba maalintaasi weyn ee Carafa oo uu markaasi ammaanay nabiga, naxariis iyo nabadgelyo.
Korkiisa ha ahaatee. Malaayiintaasi qof ee muslimiintan ay taagan yihiin banka Carafa oo ay markaasi rajeynayaan dembi dhaaf iyo weliba in uu markaa gebi ahaanba u naxariisto Allah. Waxaa dhinaca kale wararka markaasina soo gaadhayo qeyb ka ah, iyadoo ay jiraan xaaladaha ka taagan markaasi Bariga Dhexe, waxaa saacadihii ugu dambeeyey muddo 90 maalmood ah kadib la fasaxay khadka internetka ee wadankaasi Iiraan, iyadoo gebi ahaan markaasi dowladda Iiraan ay si rasmi ah u sheegtay in la sii daayay markaasi khadka internetka. Madaxweynaha Iiraan Mascuud ayaa amar ku bixiyey in dib loo soo celiyo markaasi gelitaanka internetka caalamiga ah ku dhowaad 90 maalmood kadib markii la jaray bilowgii dagaalka Mareykanka iyo Israel ee dalkaasi uu ka dhacay. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in arrintan la fulin doono maanta oo Talaada ah. Inta badan sanadkan shacabka Iiraan waxay heli jireen oo keliya mareegaha gudaha dalka, taasoo markii hore la xidhiidhay dibadbaxyada dowladda markaasi ka dhanka ahaa, kadibna ay sii xadideen duqeymaha. Wasiir ayaa sheegay in amarka madaxweyne markaasi Mascuud uu yahay tallaabo lagu soo celinayo xuquuqda dadka, hase yeeshee warbaahinta markaasi gebi ahaanba adag ee muxaafidka ah ayaa su-aal gelisay in si deg deg ah dib loogu soo celin karo internetka caalamiga ah. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaaray waxaa qeyb ka ah dowladda Qatar ayaa beenisay inay markaasi 12 bilyan ku laaluushayso markaasi dalka Iiraan si ay u joojiyaan markaasi weerarada ay wadankaasi ku hayeen. Maajid Maxamed Ansari oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa bartiis X ku qoray warka sheegaya Qatar inay Iiraan u bandhigtay 12 bilyan si loo damaanad qaado heshiiska gebi ahaanba waa been. Wuxuu intaasi ku daray in wararkaasi ay faafiyeen dhinacyo isku dayaya inay burburiyaan heshiiskan, islamarkaana wiiqaan dadaalada diblomaasiyadeed ee socda ee lagu markaasi dhimayo xiisadda laguna xoojinayo markaasi xasiloonida gobolka. Waxaa la ogyahay markaasi in markaasi Qatar ay Iiraan u bandhigtay in gebi ahaanba ay ka joojiso weerarada iyo in xiriirka labada dhinac markaasi dib loo soo celiyo. Guud ahaana Iiraan iyo weli Qatar heshiis ma aysan gaadhin, walow ay markaasi leedahay dowladda Iiraan waa in la bixiyaa magdhow aada u fara badan oo khasaarihii gaadhay dalkaasi ah. Haddana ilaa iyo hadda la iskuma afgaranin lacag rasmi ah oo ay dowladda Qatar bixinayso. Sacuudiguse waxay wararka hoose sheegayaan in uu ogolaaday. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qayb ka ah Koonfur Galbeed ayaa waxaa la shaaciyey liiska xildhibaanada, iyadoo sidoo kale lasoo saaray habraaca markaasi doorashada madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyadoo ilaa iyo hadda ay ismarinwaa aada u weyn uu ka taagan yahay Koonfur Galbeed oo gebi ahaanba laga cabsi qabo in dagaalo ay ka dhacaan gudaha magaaladaasi Baydhabo. Duleedka magaalada Baydhabo marar kala duwan ayay dagaalo ka dhaceen, ilaa iyo haddana waxaa dibad joog ka ah markaasi deegaanadaasi maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayay Lafta Gareen. Magaalada Muqdisho lafteeda xaaladeedu weli ma saxna, waxaana mucaaradku ay ku baaqayaan in mudaharaadyo dheeraada la dhigo. Xasan Sheekh Maxamuudna weli qumanihiisa ayaa qoorta ugu jira oo waxa uu arkayaa in halka sano markaasi uu si xooga ku dhammaysan karo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.